Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqillaahi wa khaatimu alambiyaai waalmursaliin, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida, waalid, walaal, ehel, qaraabo, asxaab, deris, dhammaan muslimiintoo dhan ciid wanaagsan. Wixii acmaala oo aan samaynayna bisha Ramadaan iyo ka hor iyo kadibba Ilaah naga aqbalo, tawfiiqdana Ilaah hana waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan isxasuusinaynaa, waan xusaynaa, waxaan wax ka tilmaamaynaa insha Allah aayado qur'aana oo ka hadlaaya wax bixinta, waxa la bixinaayo, goorta la bixinaayo, cidda la siinaayo, asxaabtii sida ay u dabaqeen, tusaalooyin yaryaroo gaaggaaban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum. Dadka mu'miniinta ahow, wax ka bixiya waxyaabaha dayibaadka oo aad shaqaysateen. Wa mima akhrajnaa lakum min alardi, iyo waxaan dhulka idinkaga soo saarnay oo midho ah, beero ah, wax la beerahaayo ah, wax ka bixiya. Waxa fiican ayaan wax ka bixinaynaa oo xalaasha ah, oo haddana nafteenna aan la jecelnahay, oo annaga laftigeenna waxaan qaado lahayn ah. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidiihi ilaa an tuqmiduu fiih. Dadka ha siinin oo ha bixinin waxa naftaada xitaa aysan kuu cuntami lahayn, ilaa inaad ku qaadatid huruweyto maahane. Waxa adoo jecel bixi ayuu Ilaahay leeyahay. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu, biriga ma gaaraysaan ilaa aad bixisaan mimaa tuxibuuna, waxa aad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaha bihi caliim. Waxaad bixinaysiinna ma jirto ilaa Ilaahay ayaa ugu ogaal badan. Markii aayaddaanu soo degtay, Abuu Dalxa wuxuu sadaqeeyey beertiisa ah. Beertaas uu sadaqaynaayo waxay ahayd beer masaajid ka soo hor jeeda oo timir badan leh, oo aad u jeclaa, maalkiisa tu ugu jeclahay ahayd. Nebigu u sheegay inuu sadaqaysanaayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu kula teliyey inuu qaraabada siiyo, qaraabadiisa u qeybiyo beertii. Wuxuu ka jawaabayay aayaddan. Aayadda kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: wayudcimuuna adacaama calaa xubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiira. Aayaddanna Caliy bni Abi Daalib ayaa wixii cunto ugu dambaysa hoyse wuxuu siiyey agoon iyo miskiin iyo mid lasoo qafaashay. Maxay ka jawaabayeen? Aayadaha Qur'aankay ka jawaabayeen. Wayudcimuuna adacaama calaa xubbih, cuntada ay bixinayaan midkay u jecel yihiin yay siinayaan, miskiinan wa yatiiman wa asiira. Ilaahay dartiisayna u bixinayaan. Innamaa nudcimukum liwajhi illaah, Ilaahay dartiis ayaan idiin quudinaynaa. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura, mahadnaq iyo abaalmarina idinkama rabno. Inaad berri wax noogu beddeshaan ambana ammaantaan oo sumcad iyo magac aan ku yeelanno, labada midna idinkama rabno. Say wax u bixinaayeen saasay ahayd asxaabtii oo ay uga jawaabayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala su'aal asxaabtu ay weydiiyeen uu ka jawaaba. Yas'aluunaka maadaa yunfiquun, waxay ku weydiinaayaan oo wax kaa weydiinayaan waxay bixinaayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul maa anfaqtum min khayrin, waxaad ku tidhaahdaa waxaad bixiseen oo khayr ah. Waxaa ugu fiican waxa aad siisid falilwaalidayni, labada waalid, waalaqrabiina, qaraabada, walyataama, agoonta, waalmasaakiini, masaakiinta, wabna sabiili, qofka musaafirka ah. Dadka qaraabada kula ah iyo dadka deriska kula ah iyo dadka asxaabta kula ah, aayad kaloo Ilaahay ku sheegaa siiyou leeyahay. Soo dadka kuu dhow iyo dadka dabaqada hoose ah, mar walboo sifaadka ku sii bataana, kuwa sifaadka ku bataana u sii mudan, asagoo maskiinah oo agoon ah, qaraabo ah, deris ah, asxaab ah ayaa jiri karta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wacbudu llaaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Ilaahay caabuda, waxna ha la shariig yeelinina. Xaqa Ilaahay gooni u yeela, cid lala shariigi kale lala yeeli karana ma leh, keligii caabuda. Maxaa ka dambeeya marka? Wa bilwaalidayni ixsaanan, labada waalid u samafal.
Wabidilqurbaa, iyo kuwa qaraabada ah, walyataama waalmasaakiini, agoonta iyo masaakiinta, waaljaari dilqurbaa waaljaari aljunubi waasaaxibi biljanb. Deriska kan kugu dheggan iyo kan qaraabada kugu ah iyo deriska kaa fog, kulligood xaqay kugu leeyihiin, waa u samalfalaysaa. Saaxiibka dhinacaaga jooga, amba iskool ha kula dhigto, amba shaqo ha kaala shaqeeyo, amba wax kale ku saaxiiba, saaxiibkaasna Ilaahay wuxuu ku leeyahay u samafal. Wamaa malakat aymaanukum, iyo addoonta aad haysatiin haddii addoon jirto. Ina Allaha laa yuxibbu, Ilaahay ma jecla, man kaana mukhtaalan fakhuura, kuwa isla waaweyn oo kibirka iyo edadarrada ah oo dadka xushmaddarrada kula dhaqmaya Ilaahay ma jecla. Sidoo kale Ilaahay ma jecla kuwa isla wey faana oo faanka badanna ma jecla. Aladiina kuwaasoo ayagaa lasii tilmaama haddana, yabkhaluuna wa ya'muruuna annaasa bilbukhl, oo aan waxba bixinayn oo gacangeedka oo bakhiilka ah, dadkana faraaya bakhiiltinimada. Wayaktumuuna maa aataahum Allah, wuxuu Ilaahay siiyena qarinaaya oo min fadlihi, fadligiis ah. Dadkii lagu faka lahaa ayagayaaba faqiirtinimo camal u dhaqmaayo, oo sidii faqiirka uusan wax u bixinaynin ayagana wax bixinaynin. Soo ummaddii dhan waa wada faqiira, marka mid walba asaa u baahan in wax la siiyo. Saas ma ah. Kuwa Ilaahay wax siiyey wax ha bixiyaan, ha lagu fakto, wax ha bixiyaan uu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Wax bixintaasi asxaabtu sidii saasay uga jawaabeen, dadkan kaloo gaaladaasay uga jawaabeen. Ilaaha ka hadlaaya: wa idaa qiila lahum anfiquu mima rasaqakum Allah, markii loo yidhaahdo waxa Ilaahay idin ursaqay ou idin quudiyey ou idin siiyey wax ka bixiya loo yidhaahdo, qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay leeyihiin, liladiina aamanuu, mu'miniintii ay u leeyihiin, anudcimu man low yashaau Allahu adcamah, qof Ilaahay quudi lahaa hadduu rabo miya annaga wax siinaynaa? Hadduu rabo Ilaaha wax sii lahaa, faqiirba ma ahaadeen. Qofkan waxa faqiirka looga dhigay ma ahan wax kale, asiga ayaa la imtixaanaya inuu ku sabraayo, adigana waa lagu imtixaanaya wax lagu siiyey inaad Ilaahay ku shukrinaysid. Shukrigana waxay tahay inaad wax siisid. Ilaaha wax sii lahaa maya. Gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya inay saas sameeyaan, laakiin mu'miniinta way bixiyaan, Ilaahay dartiisayna u bixiyaan, muraad kale kama laha. Dadka uu Ilaahay tilmaamayna si gooniy u siiyaan iyo dhammaan cid kastoo baahan. In antum ilaa fii dalaalin mubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay asagoo waxbixintaas ka sii hadlaayo: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba. Buur dhex jeexi laheeda, buur la dhex jeexaayo maxay tahay? Waxa adag maxay tahay? Waxa adag waxay tahay faku raqaba, in addoon la xureeyo, ow idcaamu fii yowmin dii masqaba, amba maalin abaari jirto oo la baahan yahay inaad quudisid. Maalin ummadda dhan ay baahan tahay, fatahaada jiraan, cudurro jiraan, dagaallo jiraan, dhibaatooyin kale jiraan, in adiga lagugu fagto oo xaaladdu aysan caadi ahayn. Yaa la siinaa haddana? Yatiiman daa maqraba oo miskiinan daa matraba, agoon qaraabo u saaxiba amba maskiin baahi u saaxiba oo baahi darteed bogga dhulka ku haaya oo gaajo ay dhulka dhigtay. Qofkaasna waxaa laga rabaa inuu mu'min yahay. Tuma kaana min aladiina aamanuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo kuwa khayrka ka faa'iidaysta, Ilaahay hanaga dhigo. Ilaahay wuxuu leeyahay inta wakhtigu idinka dhammaanin ka faa'iidaysta. Wakhtiga intuusan idinka dhammaanin ka faa'iidaysta. Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt. Midkiin intaysan geeridu u imaanin wax ha bixiyo, wax bixiya intuusan geeridu idiin imaanin. Midkiin geeridu haddii u timaaddo muxuu dhahaa? Fayaquulu rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, Ilaahu wakhti dhow dibdhigi lahayda. Muxuu rabaa in loo dibdhigow sii noolada? Muxuu u rabaa? Ma guryo badanow dhisa lahaa mise baashaal badanow geli lahaa? Maxay tahay wuxuu ka shallaynaayo? Fa asadaqa wa akun min asaalixiin, oo aan wax sadaqaysto. Wakhtigii ayuu rabaa in wax loogu daro ou sii noolaado si uu u sadaqaysto.
Ou saalixiinta uga mid noqdo. Birigiiyou rabaa inuu ka daba tago. Marka mar wakhtiguu kaa dhammaaday kama daba tegi kartid. Marka walan yu'akhira Allaahu nafsan idaa jaa ajaluhaa wallaahu khabiirun bimaa tacmaluun. Markii nafta wakhtigeeda dhammaado, Ilaahay dib uma dhigaayo. Wakhtigii waa kaa dhammaaday. Maxaan u baahannahay inaan hadda ka faa'iidaysanno. Kuwii ka faa'iidaysta Ilaaha naga dhigo. Ilaahay noo dembi dhaafo, tawfiiqda hana waafajiyo. Allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.